Marka mar kasto adiga noqo qof professional ah haddii aad doonaysa inaad online-ka ka shaqaysid oo freelancer aad ku shaqaysid. Sidoo kale, haddii aad doonaysa inaad ku shaqayso social media business ama digital business waxaa la dhahaa ay ka mid tahay affiliate market, sidoo kale iyagana profilekaada ay fiirinayaan. Waa inaad professional aad samaysatid pagekaada, waa inaad page qurux badan ka dhigtid, waxa hamigaada yahay ama hadafkaada yahay inaad ku qortid. Tusaalo kale, pagekayga hadaa gashid, waxaa ku qoran financial freedom, time freedom. Meel kastoon taga kaasay igu yaqaanaan. Maxaa yeele, waxaan aniga raadinaya waxay tahay inaan helo xornimo waqti, xornimo dhaqaale intaan dunida ku noolahay. Inaan maalin kasta cid u shaqeyn, shaqaale ahaada ma rabo. Waqtigeyga inaan lacag ku lumiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan helo xornimo waqti, xornimo dhaqaale. Waxaana la yihahdaa entrepreneurship. Marka inaad leedahay hal abuur ama shay lagugu yaqaano inaad leedahay, ama magac lagugu yaqaano, ama wax aad isticmaashid inay kugu yaqaanaan shirkadaha inaad leedahay waa muhiim. Haddii YouTube aad leedahay ama aad rabtid inaad ku shaqaysatid, maasha Allah, dhalinyaro badan haddii soo weydiiyo sida Facebook ama YouTube-ka aan hore aan dhowr mar oga soo hadlay waxa la dhaho monetizationka, sida loogu shaqaysto. Waayo, monetizationka waa shaqo isaga naftirkiisba. Oo tusaalo kale, Facebook page aa samaynaysaa, YouTube channel aa samaynaysaa, kadib waxbaad kusoo gudbinaysaa. Sida macalin haddaa taho kale ama aad diinta soo baratay, aad ku fiican tahay, dadka diinta soo gudbinaysaa. Haddii xisaabta aad ku fiican tahay, xisaabtaas dadka baraysaa, usoo gudbinaysaa, macalinaad noqonaysaa. So waxyaalaha aad baratay ee cilmihana aad taqaanid u bedel. Adduunka maanta waa casri coach inaad noqotid. Waxyaalahaas inaad coach ka noqotid oo dadka Zoom aad usoo gashid, YouTube aad usoo dhigtid casharada, waxyaalahaas adiga aad taqaanid, adigana waxay kuusii noqonaysaa more experience inaad kasii heshid, dadkan way kaa faa'iidaysanayaan. Taas maxaa la dhahaa marka? Monetization aan dhahaa. Monetizationkaas marka haddii aad ku shaqaysanaysid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay kow horta qof heli kara dad, qof banaanka jiro oo hadhow akoonadiisa uu ku xirto. Tusaale kale, Facebook oo kale ma ogolaanayo Soomaaliya in lagaga xirto, YouTube oo kale ma ogolaanayo Soomaaliya in lagaga xirto. Waxaad u baahan tahay marka qof aad saaxiib ama asxaab tihiin oo aad ku xiran tahay ee banaanka jiro ama degan wadamadan kale inaad heshid, si hadhow aad lacagaha ula bixi kartid ama aad address u samaysan kartid. Haddii kale way kaa xayirmay haddii aada haysan saaxiibo ama asxaab aad banaanka ku lahayn. So taas hataa waa inaad leedahay. Taa inaad leedahay marka maxaa ku imaan kara? Waa inaad saaxiibad leedahay, waa inaad dadka kasbataa, waa inaad bulsho leedahay, waa inaad qofka aad barataa, aad soo dhaweysaa, waxaad ka caawin karta aad ka caawisaa. Dadka waa hanti baa la yiri. Your people is your asset. Dadkaada waa hanti. Marka taas naftirkeeda waa muhiim. Dhallinyaradeena xitaa dadka sida loola xiriira ma yaqaanaan. Qofba email kuu soo diraayo ama WhatsApp kuu soo diraayo, wuxuu leeyahay waxaasaan kaa rabaa, waxaasaan doon, waxaasaan u baahanahay. Qofkii ma is introduction ma sameynayo, dadka isma baraayo. Waxaas waxaa la rabaa inaad professional inaad noqotaan. Haddaad doonaysa inaad online ku shaqaysataan, dhaqaale aad samaysaan, noloshiina aad wax ka bedeshaan, waa inaad qaab professional aad u diyaarisaan ama aad wax usoo gudbisaan. Tusaalo kale, haddii aad qof la xiriiraysid, noocu doona ahaado, gaal iyo muslim wuxuu doona ahaado, Soomaaliya ama cadaan ama madow ha ahaado, qofkii inaad marka hore adig isu sheegtid oo tiraahdid: "Magacayga waxaa la yidhaahdaa hebel, waxaan deganahay halkaasi, waxaan qabtaa waxaasi waxaasi, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo ama aan maxay kaa codsado haddii aad wax igala qaban kartid arrinta noocaas ah." Maxaad noqonaysaa marka? Qof professional aad noqonaysaa. Qofkii hoos u fiirina emailkaada, wuu ku qadarina, wuxuu leeyahay: "Wow, dee wey qofkan uu isu kaa baray, waa qof professional ah." Laakiin haddaad tidhaahdid: "Shalay waxaad ka hadlaysa barnaamij noocaas ah, barnaamijkaan rabay, sida Facebook lacag looga sameey ka hadlaysa, sida Facebook lacag looga sameeyaan rabay." Qaabka nidaamka loo mara naftirkeeda waa muhiim as a professional ahaan dhalinyaro Soomaaliya inaad barataan. Qoraalka markaa sameynaysaa, qoraalka mararka qaar marka la iisoo diro, because markaa qoraal sameynaysid, koo marka ugu horeyso waa inaad taqaanaa xarfaha waaweyn qoraalka meeshay kasoo galaan. Qof magaciisa qore, waxaa ku qoraysaa xaraf yar. Xalwaa qore, xacda ama ha'da way yar tahay. Mar kasta oo aad magac qoraysid, qof magaciisa aad qoraysid, xarafka u horeeya waa inuu weynaado. Waa professional. Lagula yaaba qof magaciisa hadaad qortid xarafka yaraa aad ku bilowdide. Hadda u fiirso, hadda intiinu daawan doono videogan, magacaada maxaa kugu qoran? Magac ugu horeey, xarafka ugu horeey, ma capital letter ba mise waa small letter? Hadduu small letter yahay, weli professional ma tihi. Waa inaad professional noqotaa. Magaca markaad qoraysid, xarafka ugu horeeya magaca waa inaad weyneysaa. Jimlada markaad qoraysid, jimlo kasta oo joogsi ka dambeeya xarafka aad ka bilaabaysid waa inuu weynaadaa. Cidda doonta u qor as a professional way.
Macnaha aniga idinkuma ceebinayo, laakiin waxaan rabaa inaad noqotaan dad professional ah, inaad noqotaan. Ma fahmaysaa? Oo marka aad wax codsanaysaan, shaqooyin markaad codsanaysaan, markaad dad la xiriireysaan, inaad ula dhaqantaan dadka, inaad cid kastaba fahmi kartid inaad ula dhaqantaan doonaya. Fahmaysaa? Sababtoo ah markaad dadka kale la xiriirtid ama shirkadaha la xiriirtid, ma kuu sheegayaan sababaha ay kugu diidaan, laakiin waxaa kamid ah magaca ayaad marka ugu horeysaba aad waa xaraf yar ku qore. Hebel oo kale haddaad dhehaysid, cave oo kale, k ayuu ka bilaabanaya. So waxaad qoraysaa k yar. Ma rabo, because inaad professional ahayn wuu arkaya. Jimladaad usoo qortay, ama English ku qor ama Carabi ku qor, xarafka ereyga marka jimlada markaad qortid, Punktum ama joogsi markaad tiraahdid, jimlada labaad markaad bilaabaysa, xarafka ugu horey waa inaad weynaysaa. Mar walba isticmaal capital letter mar kasta oo aad jimlo cusub bilaabaysid, gaar ahaan weliba gabdhaha. Gabdhaha ila soo xiriira qoraalkooda waxaad moodaa wiilashaa dhaama 100%. Wiilash markay ila soo xiriiraan, at least qoraalka way habeynayaan, laakiin gabdhaha halwa laysoo dhahayaa. Waxaa warqad waxaa lagu soo qoray, xarafka u horeeya wuu yaryahay, qoraalka kale wuu israacaya, ma kala dhidhigno, joogsi malaha, hakad malaha, xarfo waaweyn malaha, xarfo yaryar malaha. So qofka maba kuu jawaabayba, because wuxuu arkaa inay wax badan kaa qaldan yihiin. Waxaan idinka codsanayaa dadkiina rabo inay online ku shaqaystaan ama noocay doonto shaqooyinka freelancer-ha ah, cid kasta ayay u furan tahay maanta caalamka. Lama kala laha, discrimination wax la dhaha kama jiro, cadaan iyo madow iyo gaal iyo muslim iyo kama jiro. Cid kasto iyo kartideeda waa online-ka maanta, iyo sidaad dadka ula xiriirto, sidaad professional u tahay, sidaad dadka wax ula qaban kartid, sidaad adiga wax tar u leedahay ayaad dhaqaalo ku sameyn kartaa online-ka markay noqoto. Laakiin waqtigay u baahan tahay iyo nidaam inaad tagtid. Marka waxyaalahaas aan ka hadlayo dhan waxaad u baahan tahay coach. Markaad doonaysid inaad online business ka samaysid, ganacsi aad bilowdid, adiga oon waqti badan kaa bixin, adiga oo aan wareerin, adiga oon lacag badan kaa bixin, coach raadso. Qof coach ah raadso ee ku hago. Waxaad ka qaadataa hal koorso ka qaada, dhib male. Koorsada ugu horeysa lacag hadaad ku bixisid, way ku hagaysaa, waxay kaa badbaadinaysaa mushkulado badan oo aad ku dhici lahayd ama siyaabo badan oo aad u qaldami laheed oo meelo badan aad u qarimi laheed oo hadhow aad u nici laheed ay kaa badbaadinaysaa. Haddii aad haysanin coach, isku day inaad buugag badan akhris ka hor inta aadan bilaabin ganacsiga online-ka. Buugag ka sheekeynayo languageka suuqa online-ka ah baro. Waayo languageka waxaan ka wadaa sida professionalka kamid ah, sida aad proposalada u diyaarinaysaa kamid ah, sida aad codsiga u qoraysidaa kamid ah, sida profilkaada uu egyahaa kamid ah, sida maxay ahaaday introductionka aad u bixinaysaa kamid ah, sida warqadda codsiga ee marka lagaa rabo. Laba warqadaa lagu weydiin doonaa mar kasta oo aad wax qoraysid, cover letter and waxaa la yidhaahdo warqadda caadiga ah lagu weydiin doono. Waxaasoo dhan si aad u samaysid, waa inaad leedahay professional, inaad u diyaarsan tahay, ama in ugu yaraan koorsi aad qaadatay oo lagu caawiyey, ama inaad buugag ka sheekeynaa. Hadda Upwork oo kale, buug Upwork laga qoray bilow ilaa dhammaad, qofka siduu uu asoo cusub intuu isu register gareeyo uu shaqo u heli karo ayaa ku qoran buugagta qaar aad helaysaa, ama fiidiyoyaad helaysaaba daawasho ah. Waxa aad garan weysid raadi, online-ka raadi. Sidoo kale luuqadda Englishka waa muhiim. Luuqadda Englishka maanta waxay noqotay luuqadda qolka internetka, calaashaan luuqadda global ah oo internetka oo dhan looga isticmaalay noqotay. Waada English garanaynin, waad ku rafaadaysaa online saa lacag uga samaysid, way kuga adkaanaysaa. So waxaa muhiima markaa in luuqadda Englishka private la helaa, laga barta. Dad Soomaaliya joogo dabcan iskuulla private jiro, privateyadaas gala. Qasab ma aha, luuqadan uma dhalanin, cid u dhalatay ma laha. Soomaaliya anagoo dhan luuqadan xoog iyo maxay ahayd jajabaa lagu marsiiya, yar iyo weynba. Marka laga taga ilmaha yararka ah ee say walaahida ee qurbaha ku dhashay aa laga yaabaa, weliba wadamada luuqadaha looga hadlo. Hadda wadamada anaga aan joogno, Scandinavianka la yidhaahdo, luuqad gooni a looga hadla, English laguma hadlo. Laakiin ilmaha ku dhashay Maraykanka oo kale, Canada, Australia, maxay ahayd, Britain oo kale ama UK oo kale ama England, English ku hadlaan. Ilmaha halkaa ku dhashay English sidii iyaga ku dhashay camal ay uga hadlaan. Laakiin dadkeena kale oo dhan, adi maxaa kaa gale? Ma dhacsan kartaa cadkaada? Ha intaad ku hadli kartid ha ka baqin, ku hadal. Intaad qori kartid ku shaqo tag. Macnaha ceeb ma aha, luuqadda umaadan dhalanin, laakiin ha isdhihin ma baran karo. Isbar, dadaal, adi dadaal samee.
Maha 100% ma jiro wax dhammaystiran, maha inaad wax kasta dhammaystiri kartid, laakiin maxaa kaa xiga? Dadaal ayaa kaa xigo. Ogow, maanta haddaad dadaashidna, sida aan ku bilaabay, haddaad saad ogeedeen markaan soo gelay videoga, tilaabo kasta aad qaadid maanta, haddii aad qorshe u samaysta, aad tirahda 12 bilood ee sanadka 2023-da waxaan ku baranaa luuqadda English, waa hubaal 6da bilood ugu horeysaad ku baranaysaa. Xataa adiga oo aan private inaad baran kartaa. Maxaa sameyna mataqaanaa? Waxaa jira channelo badan oo Englishka lagu barto. Channeladaas mid kamid ah tegaysaa, maalin kasto hal saacad gelinaysaa. Everyday one hour, 60 minute aad gelinaysaa. 60 minuteskaas maalin kasto qoraal, akhris, dhageysina waa samaysanaysaa. Waxaa soo dejisanaysaa podcast. Podcastaas markaad soo dejisatid, maalin kasto inta aad guriga hoolka qabanaysid, inta aad socotid, markaad meel u socotid, dhagahaad gashanaysaa, waad dhegeysanaysaa. 12 bilood meesha lagu gaaro English waa taqaanaa. Adug maaha inaad baratid, nin Maraykan matid, Ingiriisna matid, nin Soomaaliya tahay, laakiin inaad ku shaqaysan kartid inaad baratid aa muhiima. Fahmaysaa? In aad ku shaqaysan kartid inaad baratid ayaa lagaa rabaa, waad baran kartaa. Maanta laga bilaabo qorshe u samaysa. Horta waxaad tirahdaa, sanadkan luuqadda bisaan meel iska saaraa. Maalin kasta hal saac oo noloshaada kamid ah geli. 12-ka bilood, 368 maalmood oo maalin kasta hal saac aad ka samayso. Maalin ayaa kaa baaqani, caado ka dhigo. Waa hubaal sanadka markuu dhammaado luuqadda waa taqaanaa, ma lagugu xaman karo. Shaqo kastoo aad dalbato waad ku hadli kartaa, cid kastoo aad la kulanto waad kula hadli kartaa, way ku fahmi karaan, adna waad fahmi kartaa. That's it. Ma baahnid adiga wax weyn oo waa wareey, uma baahnid. Barack Obama matid adiga,